Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay nidaamka e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo roogtay dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Ciraaq iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay la dagaalanka argagixisada. Wadamo badan oo caalamka ah oo u ballan qaaday Soomaaliya inay ka taageerayaan dhanka ciidamada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka Bariire oo maanta si wadajir ah ugu bilaabay olole nadaafadeed gudaha magaaladaasi. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Iiraan oo ku gacan seeray wadahadal lagu waday in mar kale uu bilowdo isaga iyo sidoo kale Mareykanka ama mas-uuliyiin labada dhinac kala matalaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa war ka soo saartay nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah ee doonaya inay wadanka soo galaan, islamarkaana wata baasaboorada ajanabiga ah, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Somaliland ayaa xaqiijisay inuu jiro culays uu sababay nidaamka e-visaha ay soo kordhisay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in culayskan ay dareemeen dadka ka imaanaya Mareykanka, Kanada iyo Yurub, iyadoona la weydiinayo nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya e-visa. Sidoo kale wasaaradda waxay caddeysay in xiriir ay la sameysay dhinacyada ay khusayso, waxa ayna ka digtay arrintaasi in la siyaasadayo. Hadalkan Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi uu sheegay in nidaamka e-visaha lagu weydiiyey magaalada Dubai, islamarkaana uu yahay xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Nidaamka e-visaha ayaa dadka haysta baasaboorka ajnabiga ay ka imaanaya Soomaaliya ku xujaysay in hab elektroonig ah ay ku soo gasho fiisaha.
Ciraaq iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi wafdi hogaaminayo ayaa safar shaqo waxay ugu ambabaxeen wadanka Ciraaq, waxaana soo dhoweeyay taliyaha ciidanka booliiska federaalk ee wadanka Ciraaq Sarreeye Guud Sacad Qalaf Beder, safiirka wadanka Ciraaq u fadhiya Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Ciraaq Sarreeye Gaas Calaa Canshuur Mataani iyo mas-uuliyiin kale. Safarka taliyaha ciidanka ayaana waxa uu salka ku hayaa casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa si kor loogu qaado xiriirka walaalnimo ee labada dal, waxaana wadajir la isaga kaashan doonaa dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradaha iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaana waxa uu mahad celiyey taliyaha ciidanka booliiska ee wadankaasi sida diiran ugu soo dhoweeyey, isagoona sidoo kale shaaciyey in dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ay sii xoojin doonaan arrinta la xiriirta xiriirkooda.
Kulan ay iskugu imaanayeen taliyayaasha ciidamada dhulka ee wadamada caalamka oo ka dhacay Rwanda ayaa Soomaaliya loogu ballan qaaday in taageero dhanka ciidamada ah ay siin doonaan, sida uu ku waramayo Cabdifataax Yare.
Magaalada Kigali ee dalka Rwanda waxaa lagu qabtay madasha caalamiga ah ee taliyayaasha ciidamada dhulka ee dalalka Afrika iyo caalamka. Shirkan waxaa si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame, waxaana isugu yimid taliyayaasha ciidamada dhulka ee dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Madashan ayaa diiradda lagu saarayay arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga iyo iskaashiga ciidamada dhulka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sida diyaaradda aan duulimaha lahayn ay u beddeleen qaab dagaalka ciidamada dhulka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa saameynta ay keentay. Kordhinta xiriirada tooska ah ee dalalka Afrika si loo fududeeyo wada shaqeynta iyo isfahamka ciidamada. Xoojinta xiriirka iyo kalsoonida shacabka ciidamada si loo dhiso amni iyo wadajir bulsho. Iyo sidoo kale abuuridda qaab midaysan oo ciidamada dhulka Afrika ay si wadajir ah isula shaqeeyaan marka ay timaado amniga iyo nabad ilaalinta. Soomaaliya waxaa madashaasi ku matalayay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, kaas oo ka qayb ahaa doodaha iyo kulamada looga arrinsanayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, wada shaqeynta iyo iskaashiga amni ee dalalka qaaradda Afrika.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa waxa ay olole nadaafadeed ka bilaabeen gudaha deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo shacabka deegaanka Bariire ayaa maanta si wadajir ah u bilaabay olole nadaafadeed ee guryaha magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ololaha nadaafadda ee ujeedkiisu tahay in la nadiifiyo magaalada laguna soo celiyo bilicdii iyo noloshii caadiga ahayd ee deegaanka, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada socda ee lagu dhisayo nabadda, dib u dejinta dadka deegaanka ee horey uga barakacay deegaanka Bariire. Dadweyne iyo ciidan ayaa si isku duuban uga qayb qaatay nadiifinta wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo xarumaha bulshada, taasi oo muujinaysa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya ciidamada iyo shacabka deegaanka Bariire. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu xaqiijinayo amniga, dib u dhiska iyo soo celinta adeegyada bulshada ee deegaanadii horey looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa Isniintii ku gacan sayray wadahadallo dib u cusboonaysiin ah oo markaasi uga yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wuxuu beeniyey sheegashadiisa ah in Mareykanka uu burburiyey awooddii nukliyeerka ee Iiraan. Tehraan iyo Washington ayaa wada yeeshay shan wareeg oo wadaxaajood aan toos ahayn ah oo dhanka nukliyeerka ah, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalkii markaa 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, kaas oo Israel iyo Mareykanku ay ku duqeeyeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Trump wuxuu sheegay in uu yahay ganacsade, laakiin haddii heshiiska uu la socdo jujuub, natiijada kasoo baxdana markaasi la go'aamiyo, ma aha heshiis ee waa wax markaasi kusoo rogid iyo sidoo kale cagajugleyn. Khamenei ayaa sidaas yiri, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Toddobaadkii hore, Trump waxa uu sheegay baarlamaanka ama uu sheegay baarlamaanka Israel inay aada u wanaagsan tahay hadda Washington ay kala markaa xaajootay heshiis nabadeed Tehraan kadib xabajoojinta Gaza ka bilaabatay, taasoo u dhexeysa Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu si kalsooni leh u sheegay in ay duqeeyeen oo ay burburiyeen warshadihii nukliyeerka ee Iiraan. Si fiican ayaan markaa u wadnaa howsha, sidaas ayuu yiri. Maxaa ka quseeya Mareykanka haddii Iiraan ay leedahay tashiilaad nukliyeer iyo haddii kale? Faragelinta waa mid aan habbooneyn, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo sheegay inay tahay arrintani mid qalad iyo qasab ah, sidaas ayuu yiri hogaamiyaha Iiraan. Quwadaha reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynaya inay si qarsoodi ah isugu dayeyso inay u sameysato bam nukliyeer ah, iyadoo oo markaa lagu tayeynayo ama la tayeynayaba uranium-ka. Taasina waxa ay markaa doonayaan in ay joojiso howshaas, sidaas ayay warbaahinta u sheegayaan wadamo badan oo reer galbeed ah. Tehraan ayaa beenisay inay dooneyso inay hub markaasi tayeyso, iyadoo oo sheegtay in barnaamijku markaa leeyahay ujeedooyin tamar rayid oo markaasi keliya, taas ay ku tilmaamtay in wadamadan kale ee reer galbeedka ay waxyaabahan jirin ay markaasi ka sheegayaan dowladooda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe sidaasi nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.